Shalay waxaa fadhiistay baarlamaankii Jubbaland. Waan ognahay sida uu ugu dhiban yahay inuu baarlamaan ahaado Jubbaland marka loo fiiriyo noloshay ku nool yihiin iyo qaabka ay u shaqeeyaan muddada dheereedoo uu jiray baarlamaankaas, annagoo og sababtaasna ay tahay sida loo awood tiray baarlamaankaas, ayagoona wax mushaara qaadan oo wax xurmad ahoo gaar ah ay ku haystaan Jubbaland aan jirin bay haddana dadkii ku matalaan. Baarlamaankaas ayaa shala fadhiistay, wuxuuna ka hadlay in ay qodobo dastuurka ay ku sheegeen Jubbaland inay wax ka bedeleen, kaasoo ah inay kordhiyeen muddo xileedkii Axmed Madoobe oo ay ka dhigeen 5 sano. Ugu horeyn, dastuur Jubbaland ay leedahay oo qoran oo ummaddu ay wada haystaan oo meel kasta yaallo, qof maanta meel ku sheegi karaa waa yaryahay oo reer Jubbaland ah, siyaasi dhaqanba. Laakiin waa qoraal meel yaallo oo uu haysto Axmed Madoobe uu haysto, kadibna hadba markuu rabo waxna uu ku daro, waxna uu ka dhimo, kadibna dadka loo sheego oo la yidhaahdo halkaasaa wax laga bedelay. Aniga muhiim iima aha qodobaa la bedelay, muhiim iima aha, lakin waxaa muhiim ii ah hal sano ayaa muddo xileedkii uu sheegan jiray, annagoo og doorashadii 2019-kii Axmed Madoobe kusoo baxay qaabka ahayd, annagoo og ayaa muddaduu sheegtay wuxuu haddana kusii darsayay sanad kale. Haddii laga soo bilaabo 2019-kii bishii August 22-keedii, haddii laga soo bilaabo 4 sano waxay ku xurmaysaa August 22-keeda ama 21-keeda, hadduu isjaro hal maalin, 2023 buu ku xirmayaa. Shalay waxaa ka soo baxay baarlamaankaas inay yidhaahdeen sanad kaleaan ku darnay, oo macnaheedu yahay wuxuu dhammaanayaa 2024-ka bisha August buu dhammaanayaa. Macnaheedu waa sidaa. Marka laga bilaabo shalay, 2 sanoo soo socota ayaa Axmedoobe u bilaabatay sida ay sheegeen. Kadibna saas waxay ku noqonaysaa in Axmed Madoobe uu la soo bilaabay Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif uu la soo bilaabay, wuu la dhammaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu la bilaabay, wuu la dhammaystay. Waxaa ugu yimid madaxweyne Farmaajo, wuu la dhammaystay. Haddana waxaa mar afraad ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad kusoo laabtay inuu la dhammaystuu doonayaa. Kadibna haddee boqortooyooyin ka jiray Khaliijka bay isaga eg tahay Jubbaland. Intaas horta waxaan rabaa in si guud aan hordhac uga dhigto. Haddaan waxyar ku laabto qaabka ay daaran tahay ku darsigan Axmed Madoobe oo dadka hadalhaynta reer Jubbaland iyo Soomaalida oo dhan, haddaan wax yar cabiro, waxaan rabaa inaan cabirkan waa xanta miisaska looga sheekaysto Jubbaland iyo Soomaalidu markay isla fadhiyaan ay ku xamanayaan dowladda maanta noo jirto. Ma raba inaan xantaas inka qariyo, anigu waa iin sheegaya. Xantaas waxaa weeye, 2019-kii waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamay kursiga madaxweynaha Jubbaland. Xilligaas iyada ah guddigii doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu samaystay waxaa guddoomiye u ahaa ra-iisul wasaaraha maanta Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaa yimid siyaasiyiin uu horkacayay iyo xildhibaano fara badan oo uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas aan madaxweyne ahayn, Farmaajo ayaa madaxweynaha xilligaas, iyo xildhibaano fara badan oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha, mudane Axmed Maxamed Fiqi. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saddexdaas mas-uul 2019-kii waxay garab taagnaayeen oo ay supporter u ahaayeen oo ay ka shaqaynayeen inuu Axmed Madoobe kursiga uu markaas iska fadhiyey haddana uu isaga sii fadhiyo ayay u shaqaynayeen. Annagu mucaarad baan ahayn, inay naga eexdeen baan dareemaynay marka iyada ah. Weliba miiriyahan ka hadlaynay, waxaan lahayn war waxaad ku garab istaagaysaan Axmed Madoobe sax ma ah baan lahayn. Waxaa dhacay in Axmed Madoobe uu hal sano ziyaado ah ku darsado.
Kadibna uu suu doono u haysta Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamed Fiqina ay yihiin hoggaanka ugu sarreeyo dalka maanta. Waa Ilaahay mahadi. Haddaanay siyaasiyiin iyo dhaqan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, TV weyn oo 65 screenkiisu yaha noo shidan waa fiirsanaynaa. Maxaan fiirsanaynaa? Axmed Madoobe ma dhici karto hadduu dareemayo inay dowlad xoog badan ka dambayso oo waxaan uu ka shaqaynayo ay diidi karaan, shala kuma dhawaaqeen ku darsiga, ma ku dhawaaqeen. Mas-uuliyiintu yuu tixgelin lahaa, dowlad goboleedka burburay buu tixgelin lahaa, wixii uu soo sameeyey isaga oo dareemayo xanuunkay keeneen, war mid labaad ha horseedin iyo mid saddexaad buu ka fikiri lahaa. Ma dhici kartaa marka maanta in saddexdaas mas-uul oo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu horeeyo inay yidhaahdaan waxa Axmedoobo aada samaysay waa khalad ee jooji? Ma dhici kartaa? Waxaan rajeynaya intaas inay dhacdaan rajeynayaa oo dowladdeennii taageersannahay, waa la shaqaynaynaa, waana la shaqaynay, garabkoodaan joognaa. Shacabku waa shacabkiini. Dadkan Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe uu ka dhigtay playground uu suu doono ugu ciyaaro, maanta adinkoo shalay saaxiibo la ahaa, weli saaxiibo la ah, ayuu dadkii ku tumanayaa. Wixii aad ka qaban kartaan waad ogtihiin, awooddeedii baad leedihiin. Maxaad qaban kartaan? Kow, inaad soo saartaan statement aada u dhan tihiin, dowladda federaalka ka soo baxo, la yidhaahdo arrintaas lama ogola. Qodob koobaad waaye. Waa meesha aan ka fiirinayno screenkaas noo shidan, wixii ku qoran baan eegaynaa. Hadda waa plain, waa bannaan yahay, waxba kuma qorna. Laakiin maxaad ku qori kartaan? Kow, statement sheegayo Axmed Madoobe waa lagaa diiday arrintaa iyada ah, mana lagugu dari karo. Labo, inaad Jubbaland siyaasiyiintoodii isugu yeertaan, nadaamisaan doorashada, aada u abaabushaan Jubbaland ka dhacda. Saddex, inaad Axmedoobe u sheegtaan walaalow, waqtigan waa kaa dhammaaday, muddadii kuu hartay xataa adaa iska haleeyey, markaad ku darsatay tuhumaa timid, laguma aamini karo, muddo xiladkiisna waa dhammaaday, tobaneeyo sano iyo ka badan buu maraya. Inaad bannaanka istaajisaan oo dhahdaan xagga u bax, sida Farmaajo ah ku samayseen oo kale, aad dhahdaan doorashada ma hagi kartid, mana lagu aamini karo, termkaadiina waa dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo wixii lagu haystay wax kale ma ahayn, waxay ahayd doorashadii inaad qabataa diiday, extension baad la timid. Laakiin xaq wuxuu u lahaa inuu mar labaad tartamo, laakiin Axmedoobe xaq uma le inuu tartamo xataa, waa ogtihiin. Muddadina waa ka dhammaatay, 10 iyo dhowr sanuu maraya. Then marka muddo kororsi iska dhaaf, xataa sanadka uu la sheegayo u haray baan macno lahayn. Inaad marka bannaanka istaajisaan siyaasadda Jubbaland oo dhahdaan walaalow ka dhexbax dadkan, dadkaana loo nidaamiyo qaabkay isu dooran lahaayeen. Waxaan sheegay kow, inaad diidaan waxa uu shala sheegay, siyaasiyiinta reer Jubbaland oo la isu keeno oo Soomaaliyeed, kadibna Axmedoobe bannaanka laga dhigo inuu faraha faragelin yar ku yeesho xataa ama uu wax yar ku yeesho electionka loo diyaarinayo Jubbaland inuu ka dhaco. Qodobka ugu dambeeyo afraadna waxaa weeye in isukeenka bulshada reer Jubbaland uu noqdo mid miro dhalay, miro dhal inuu noqdo, wax miro dhal inay noqdaan. Waayo Jubbaland baa kala maqan. Axmedoobe Kismaayo unbuu joogaa iyo Afmadow iyo Dhobley oon laga rabin oon ognahay. Kismaayona inta ka rabta waa garanaysaan, Gedana gacan kuma hayo. Inaad Jubbaland isu dumtaan oo isu doontaan, arrimahaas waad qaban kartaan. Soomaaliya waxay tiri ninkii maamadii waxay tiri ninka intaan la egay gabadhayda qaba kama dhali waayena, hagar baa ku jirta. Axmed Madoobe intaas waadna ka qaban kartaan, waadna yeeli kartaan. Ilaahayna wuxuu idiin siiyey powerkii buu gacanta idiin geliyey, waana laydinku imtixaamaya. Hadday dhici weydo oo intaasaad ka gaabisaan, madaxda qarankan la hadlaya, maxaa dhacayo? 19-kii doorashadii halowday wixii dhacay oon hadda ka sheekeynayay Wax qarso ahay noqonayaan, waayo dadku waa bislaadeen, dhiigoodii baa daatay, qoxoodii baa meel kasta tegey, way macaanaadeen. Waxaa dhacaysa number 1, waxa ugu horreeya wax kale ma aha, reer Jubbaland oo isnacoo sii kala taga. Labo, maamullo kaloo samaysma. Saddex, kalsoonidii dowladda lagu qabay iyo raggan odayaasha ah oo madaxdoo saaxiibada la ah Axmed Madoobe oo baaba'da, oo la yidhahdo war odayaashii qaranka noo maamulayay ninka odayga waxbaa ka qaban la'yihiin, markaa dee xaggeeba kalsooni taallaa? Taasaa imaanaysa. Inay dhacdana ma jeclin. Waxaan rabnaa in dowladdeena kalsooni lagu qabo, weyga loogu qabi karo iyadoon la isu qarinayna weyga asaga ah waay in Axmed Madoobe baarka loo firo ama baarka uu firto, waxalla wuxuu doonana uu sameeyo. Ma inka filayno, marna inka filmayno. Madaxweyne Xasan Sheekh baana ka filaynin, oday Soomaaliyeed, khibrad iyo experience Soomaaliya maamulkeeda u leh. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraan filaynaa oo meelo badan iyo dhinacyo badan Axmed Madoobe oga xiran, haddana ra-isul wasaarihii qaranka ah. Kama filayno inuu ku fiirsado Axmed Madoobe wuxuu sameynayo, ma filayno. Arrimahaas ayaga ah baan inka filaynaa oo inka sugaynaa.